Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaara ka dhawaada barnaamij gaar ah oo martiniinkee waana ku wareysan doona gudoomiyaha akhriska iyo qoraalka ama naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolka Baaya, ee mudane Xuseen Xasan, oon walbadan ku weydii doona naadigan iyo weliba aas-aasye muhiimadii lan aasaasi iyo weliba walyaabo markaasay ee hakubahi muddadan markaasay USA jara. Mudara ka dhawaaye ee warbaahinta Radio Baydhabo magaalada Baydhabo kii dhawaaye. Bal anka horen intiuna naadiga akhriska iyo qoraalka deerna, bal backgroundka oo dhinaca walbarashada walnin ku sheegba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore ka salaami saasoo kale fiirsadayaalka idaacadda iyo guud ahaan Soomaalida oo muuqa iyo maqalkii kasaas. Runtii horta walbarashada meel dheer madeerna double bachelor ah, waana mayba walka baraday magaalada Tanbaydhabo ilaa iyo heer jaamacadeed oo aan hadda kiin sheegayo lamada double bachelor Baydhabo ka deeri. Marka iyadan aan ka faraxsan inteena kumid nagda ardaydii gudaha magaalada Baydhabo dugsi sare ilaa iyo dugsi hoose iyo ilaa iyo walbarasho jaamacadda ka qaadatay, iyadan ka faraxsano.
Idaa mahadsanta. Wareysigan hore sii gudgalaane, waliba sharxaad noo siyaase tan ilaayo intii ada guddoon nagati naadiga akhriska iyo qoraalka iyo weliba walaa markaasay hadafkii lakulahay naadigaas lan aas-aasay.
Eedaa mahadsanta. Horta naadi akhriska qoraalka Baay ee guud ahaan magaalada Baydhabo iyo ku dhisanyay xafiis inkubiin may bana la aasaasay 2019-kii iyo la aasaasay, maadaama gobolada dalka dhammaantiyo iyo lahaayeen bandhigyo buugaag, saas oo kale fooramo akhris iyo qoraal iyo lahaayeen, iyo dhalinyaradii markaas magaalada roogtii oo aan markaasi qoraalka iyo akhriska aan ka firfircoonay tiyamayba go'aansadeena intiyo aas-aasan naado lankamaga dari naada akhriska qoraalka Baay, maadaama naadiyada gobolada dhan naadiyo markaasitii saas wal an badan ku aasaasanayna, laakiin iska daygi iyamay banagday muddo 5 sano ee intiinu si volunteer ka shaqeyna, waana saasoo kale hasaarna qoraayo badan oo hadda deegaanka usuleeya. Ujeedada lagu laayana may bahaytay intii deegaanka usunagada mid oo yacni shakhsiyaadkii walbaradii iyo ha ka saarayaan buugaag iyo leeyin oo iyo turjumeen haatoy ama kale iyo fikradiyo haatoy. Marka aragtidana ku dhawayni, welina may banin socda weli dadaalkii iyo juhdigii, walow meel fadaay 100% haduuna ndir.
Horan sii gudagala doon naadiga iyo weliba howlowsha kale, bal xubno markaasi kooban naadiga.
Walaahi xubno naadiga ku kooban yahay waa wal oo tiro go-an ma ah. Mar walba naadiga may bale sida maaga ku dareemas bulshada ka dhaqan deegaanadu yeele, gaar ahaan qof walbo gobolka Baay haddii rooga oo xubin ku ah oo kunagada kor waa waxyaabo shuruudo hoos oo ushabuuyaa jirta qofka oo un baahan shuruudaasaytii qof walba habuuyi karo mayba xubin kunagada koro naadiga akhriska qoraalka. Naadiga akhriska qoraalkana wal oo urur gaar ah mee urur oo bulshada yeelato oo bulshada yacni geeg walba si laka helaa online, laakiin una anka targalna intuuna ka hormarina akhriska iyo qoraalka guud ahaan.
Xilligii oo la aas-aasay baahi madaasaylan qobi iyo hadafkiisiin kula hayteen may ku dhawoobi oo markaasay naadiga USA qawaday?
Walaahi boqolkiiba in badan iyo may eraane dhawowtii, sababto eh 2019-kii Baydhabo majarna, haddii jarona mayba jaray hal qora ilaa lama qora. Kudib waa bandhigyada ku dhiyaayan yaa laku dareemo kara oo usaada magaalada marwalba ku qabsamaayan, mayba laku yaaba ilaa iyo 20 qora intii magaalada tan Baydhabo shileedii ha ku bati. Saas oo kale Baydhabo may ka qabada jarna sida oo bandhigyada oo meel erayo sanadlaha ah oo gobolada kale laka qabada, Baydhabo may ka qabadaan. Baydhabo lamada sano inka dambeyti, halka sano inka dambe ma ahana, sanadoodii kale saddexda sano eba way ka qabaday, iyana mayba guulan ee tahay guud ahaan shacabka ka dhaqan magaalada tan Baydhabo.
Waayahay, markii bandhigyada buugaagta lahaguduba waliba sheegtay in iskuulaadka iyo jaamacadooyinka isiinsadaasan, bal madii siinsadaasan may ku fuliyaasan jaamacadooyinka iyo iskuulaadka isjiraan?
Si una astaanta dheeta waa dhiirigelinta akhriska iyo qoraalku. Marka iskuul iyo jaamacadii markuuna booqan mayba aan sheegana guud ahaan ardayda mayba intiyo ka baraarugaan Qof kasta intiisu qoro buug ama kale isu akhri buugaag, lamadaas intii bulshada ka sifooaan fadaana, sababtoo ah qofka intiisu akhristanagada ama kale intiisu qoraanagada. Qofka markiisu akhristanagada yahay mayba angudubay horta darajada kale ee qoraanimada eh. Qof walan akhriyana horta walma qoro karo. Marka waxyaabo badan oo ka booriyaan dadka mayo aha intii oo sameeya akhris, magaalada ka qabadaan akhris wadareedyo, saas oo kale buug gorfeen qabadaan una ka dhiirigeliyaan bulshada, maadaama una hadda arinta una shaqeynaya sidii kor lanka qaadan lahaay feegaarida buugaagtaas iyo akhrisho gorfeyntiyo waxyaabo kuwa khalad iyo sax. Marka intaas mas'uulka ana.
Kaalinta oo ankubiin isin kilatim ee la'ala hoba of qoraa uu deegaankooy buug ha bandhig isfadow, kaalinta isin waadaasan mayat?
Walaahi kaalin weyn kalena qoraaga kow horta mayba la xiriiray naadiga akhriska qoraalka la xiriiray, usoo ku codsadaa intiisa bandhig lanka sameey magaalada tan. Hoob us yacni ururo kale ha ka degona us magaalada is kooyona meel ururkii us ha ka degay mase shaqsiga us ha ka degay ya un hanay la xiriiray, maadaama ehel anuna shaqadii un hanay la xiriiray noo codsada intuun lankaasi bandhigshay iyo walaashay lan sameey. Marka waxyaabo lan sameeyan mayba kumid eh intii un lankii madalis un qurxiyna buugaagtii, haddii qiimagii laka gada lahay usan ilwada un gadna bandhigyada inka qurux badan Baydhabo ku dhihi, bandhigyada inka damboy oo kale beerta laka qabaday oo lamada ustaad hadda magaalada inka weyn qoraayada inka weyn eh lan qabaday. Koley waa wada aragteen, waa mayba ku shaqeeyay naadiga akhriska qoraalka xubnan ku haayeen dadka oo qurxiyay barnaamijkaasi. Marka mayba eedanka dadaalanay sidii oo madalaasaytii ka qurxoo lahayti oo buugaagtii ka socda lahaayeen ilaan lanka qoraaga ee mayba inka targalay mar walba wala usaha qoray intiis dadka deersi. Unan 100% mayba ka dadaalanay sidii oo dadkaasaytii lanka gudbii lahay fariimo buugaagtaas ka qoran.
Marka muddada isin jartan may isbedel ila taabado karo oo markaasay hasiin ku bahi jarana qoraalo badan oo habahi dad wal akhriyo haada ama dad wal qoro haada buugaag qoraayan oo kureed madii isin naadigin la asaasile iyona dhiirnaan helen?
100% shakhsiyan aan markii la hadalaw hadda inta fadhi oo haddana gudoomiyaha naadiga akhriska qoraalka markii lamaad aan hadda nagaday, buugga inka horreeyay mayba habahay waana bandhigshayna laka qabaday magaalada Baydhabo markii naadiga akhriska qoraalka la aasaasay kadib. Waa yeeday may ku tusaasa marka dhiirigelinta inta la eg oo iyo helaayeen dhalinyarada intii oo yacni markaas ana oo dambeeyay bandhigkii ku dambeeyayna tiram le waa ilaa iyo dhowr qof waaye oo Baydhabo dhatiya bandhigyadii oo lanka sameeyay. Inta bandhig oo Baydhabo laka qabadayona ma bixisaa male oo marta sharaf un ka casuumni. Buug feerada Baydhabo laka qabadayo saas oo kale tusaalan waana guulo una ku deerni aasaaska naadiga akhriska qoraalka tusaalan iyo horumarka geeka ku jara oo yacni dhalinyarada dhammaantiyo geeka meel buwa laka gorfeeyo leer. Awal ma xaadara jaran tirada haddaa xaadaraas yacni meel ku yahay xaflado qaar intiyo camriyin hoolalka, laakiin meel buuga la faa'iida lahayna inta camrinaada jiran, laakiin geeka la roog alxamdulilah kasta yar dhammaanna may rajeyna intuun dhamaystir.